الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Taqaabun. Waa suurad ka mida Qur-aanka madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Mawduuceedu wuxuu u badan yahay usuusha oo tawxiidka iyo isa soo saaridda iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo aakharo, waxyaalahaasay ka warrami doontaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabanaysaa khalaa'iqdu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku tasbiixsanayaan. Yusabixu waxaa tasbiixsanaya lilaahi, alla waxaa ku tasbiixsanaya oo nasahaya maa makhluuqaadka fi samaawaati samayaalka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii buu u sugnaaday almulku wax lahaansho, walahu isaga keligii buu u sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahaddu. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Huwa isagu aladii midka wey khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid kaafir ah, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Khalaqa wuxuu abuuray alle alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi ayagoo cadaalad ku sugan. Wa sawarakum wuuna idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina. Wa ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru noqodka iyo ahaanshuhu ayuu ahaaday. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo waalardi dhulka. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa shayga tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallaahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta u saaxiibka ah. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisaoo dhan inay nasahayaan horeynu usoo barannay. Waxay keliya kaga gedisan tahay sidii suuratulmulki oo kaleeto ayaa waxay ku bilaabanaysaa bilafdi lmudaaric oo yusabixu lilah. Suuradaha qaarna waxay cabireen sabaxa oo bimacna almaadi ah. Yani waxay inoogu imaan doontaa suuratulaclana amar iyadoo ah, waana soo marnay sidoo kaleeto. Marka intaba siqooyinka oo dhan ay wax ku yimaadaanba Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu inay nasahayaan way ku yimaadeen macnaha. Makhluuqaadkuna arrintaa waa ka idil yihiin, kuwa kor jira iyo kuwa hoos joogaba. Allah subxaana wa tacaala boqortooyada isagaa iskale iyo lahaanshaha ammaan yani waxa weeye iyo mahadna isaga keligii baa iskale, wax walba walbana waa awoodaa. Waa tilmaamaha Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala allahaasi ay khalaa'iqdu ay ku tasbiixsanayaan waa midka idin abuuray. Waxaa idinka mida mid kaafira oo rabbigii ku gaaloobay iyo mid mu'mina idinka mid ah. Allana waxaad samaynaysaan wuu arkaa. Ayaddaa waxay u deliishanayaan culimada salafku ridwaanullahi calayhim, yacni mas'alada caanka ah ee la yidhaahdo mas'alatu lqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu waxay la kulmayaan inuu horay u qorsheeyey oo wax ilahay ku cusub uusan jirin subxaana wa tacaala. Macnaha waxay noqonaysaa markii laydin abuurayeyba qaarna gaalaad ahaydeen, qaarna mu'miniin baad ahaydeen, saasaaba idin kala qornayd, wax qorshaysan bay ahayd. Qoriddaa Ilaahay uu kala qoray markii laydin abuurayeyba qaar gaalo ah iyo qaar mu'miniina uu kala qoray waxay ku salaysan tahay cilmigiisa azaliga ah ee Rabbi horay uu u ogaaday addoommada markuu abuuro kuwa rumayn doona iyo kuwa ku gaaloobi doona. Ogaanshahaas baa lagu saleeyey oo lagu qoray arrinta iyada macnaha. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulkan aad arkaysaan wuu abuuray, xaq buuna ku abuuray. Saas maa xaq buu ka hor waxaa laga wadaa cadaalad iyo xikmad buu ku abuuray. Layskama abuurin, wax bilaasha ma aha, wax ciyaar ciyaar loo abuurayna maaha.
Waa wax cadaalad lagu abuuray, xikmad baana abuurkooda lagu saleeyo, wakti bay leeyihin. Waktigaa kadibna hawl baa ka dambaysa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu idin sawiray oo sawirka aada leedihiin suurooyinkiina idinka isagaa idin siiyey, sawirkiinana waa hagaajiyey. Wa sawarakum, ruux walba sida uu u yaalay qaabka wejigiisa iyo sawirkiisa iyo jidhkiisu u samaysan yahay, sawirkaa ilahay baa siiyey subxana wa tacaala. Sawir quruxsanna wey, yani saas, yani makhluuqaadka kuwa ugu quruxsan buu ku jiraa bini aadamku. Ilahay baana subxaana wa tacala quruxdaa iyo suuradaa siiyey. Fa axsana suwarakum, xaggiisaadna u noqonaysa. Saad adduunyada u joogtaan, markaad adduunyada ka tagtaan isaga ayaad u laabanaysaan. Intaa waxaa lagaga hadlay Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqaadkiisiiyo isaga siday ugu xidhan yihiin. Haddana waa Ilaahay cilmigiisa siduu u gudawan yahay. Wax kasta oo kor jira ama hoos jooga Ilahay waa ka warhayaa. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaanna isku sibuu u ogyahay. Allana subxaana wa tacaala xaaladaha laabta ku jire weli aan soo bixin wuu ka warhayaa, wuu ogsoon yahay Rabbi subxana wa tacala. Yusabixu waxaa nasahaya oo tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday almulku, wax lahaanshaha iyo boqortooyadu keligii baa iskale. Inta kaleetay milki sheeganaysaa sheegad bay ku tahay, milkiga xaqiiqatan isagaa ula Rabbi subxana wa tacala. Walahu isaga keligii bay u sugnaaday alxamdu, mahadda, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhanna isagaa iskale. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun kii awoodo wey, wax uusan keri karinna ma jiro. Huwa alle alladii midka way khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid ku kufriyey Rabbigaa abuurtay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey baa idinka mid ah. Markuu idin abuurayaba saasabaad u qaybsantihiinba. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka wey, waa la socdaa waxaad samaynaysaan. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi xaq buu ku abuuray, ama iyagoo xaq ku sugan xaalay xaq ku sugan yihiin buu abuuray. Wa sawarakum wuu idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey Rabbi suwarakum suurooyinkiina, suurooyinkiina ayuu qurxiyey oo waa wanaajiyey macnaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Yacni suuro midda ugu qiimo badane ugu dhammaystiran buu Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkaaga iska saarayoo suuro qiimo badan buu Rabbina siiyey. Wa ilayhi xaggiisuna almasiiru ahaanshuhu yahay, xaggiisay noqodku yahayo isagaa loo laabanaya macna. Waxaad ku garan kartaa makhluuqaadka dhulka inala jooga bini aadamka midka ugu foolxun haddii la yidhaahdo inta lagaa bedelo sawirkan bini aadamnimada ah, makhluuqaadkaa kale dhulka jooga ka ugu quruxsan sawirkiisa ha lagu siiyo, raalli ku noqon maayo. Saas maana makhluuqaadka kale ka ugu quruxsan iyo bini aadamka ka ugu foolxun ku doorsan maayo suuradaa Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Marka waa qurux, qaabku waa habaysan yahay, xubnuhu isu saaran yihiin, shay walba meeshiisii loo dhigay uu ku habboonaa loo saaray, wejigiisa qaabka Ilahay subxana wa tacala uu u dejiyey qaab sahlan maaha. Wa ilayhi lmasiir. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa. Wayaclamu Rabbi wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Wallahu allana caliimun kii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, xaaladaha laabta ku jireen weli soo bixin Rabbi waa ka warhayaa subxana wa tacala. Alam ya'tikum miyeyse soo idinma imaanin naba'u aladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan, oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Daalika kaas oo inay cidhibxumo arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyaan aakharana ay cadaab ku yeeshaani. Daalika kaasi biannahum bisababi annahu sababku waxa weeye annahu amar yashaaniya kaanat waxay ahayd ta'tiihim miday u timaado rusuluhum rusushoodiibaa ula imaan jirtay bilbayinaati xujooyinkii mucjizooyinkii cadcaddaa. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen abasharun ma bashar baa yahduunana na hanuuninay, ma bashar baa na hanuuninoo aanu raacaynaa. Fa kafaruu markaasay kufriyeen, rusushii bay ku kufriyeen. Watawallow wayna jeesadeenoo iimaankii bay ka jeesadeen. Wastagnaa wuu deeqtoomay Allahu allana wuu ka deeqtoomay iyaga. Wallaahu allana haniyun midkii deeqtoomaya xamiidun oo la mahadiyo. Macnaheedu waxa weeye aayaddaasi waa hanjabaad, hanjabaad iyo goodi wey. Qolyihii xaqa hortaagnaayoo qaadan waayey baa tusaalahan la siinaya.
Miyaynan idin soo gaadhin kuwa iyaga ka horreeyey warkoodii? Miyaynan helin ummadihii hore wey ee Qur-aanku aada uga sheekeeyey? Ummadaha hore wixii amarkoodii arrintay ku kaceen cidhib xumadeedii bay dhadhamiyeen. Arrintay ku kaceen maxay tahay? Waa takdiibu rusul, rusushay beeniyeen iyo xaqay ka hor yimaadeen, cidhib xumadii ka dhalatay way dhadhamiyeen, way heleen macnaha. Taasi waa adduunka, aakharana cadaab xanuujiyay leeyihin. Maxaa soo lagu galay? Sababtu waxa weeye rusushoodii baa u imaan jirtay oo mucjizooyin cadcadoo wax qanciyey u keeneen, mucjizooyin lagu qanco waa loo keenay. Markaasaa waxay ka bilaabeen sheekada abasharun yahduunana, ma bini aadam baa annagana hanuuninay? Maxay filayeen? In loo soo diro malaa'ig loo soo diray filayeen. Bashar bayba u quuri la'yihiin in rasuul laga dhigo, Ilaahay rasuul uu macnaha usoo diro addoommada. Ma bashar baana hanuuninay? Arrintaasaa ku kaliftay marka inay ku kufriyaan rusushiiyo waxay wateen, iimaankiiyo rumayntana ay ka jeesadaan. Sidaa markay sameeyeenna Ilaahay waa ka kaaftoomay. Wastaqna Allah, Ilaahay waa ka deeqtoomayoo iimaankoodiiyo rumayntooda waxba ku fali maayo Rabbi subxana wa tacaala. Allana sidiisaba haniyun way, waa midka deeqtoonoo addoommadiisa waxba ugama baahna. Ku iimaankoodu iyo salaaxooda iyo hagaagoodu waxba Ilaahay ku biirin maayo. Xamiidun weeye mid la mahadiyo, hadday kulligood wada kufriyaan Ilaahay waa mahadsan yahay. Kulli hadday diidaan inay ammaanaan oo mahadiyaan, mahadinta Ilaahay sidiisuu isaga mahadsan yahay, waxba ugama baahna. Saas way macana. Alam ya'tikum, miyaynan u imaanin, naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan, kuwa lala hadlaya miyaynan u imaanin leeyahay waa kuwii Nebi Maxamed la joogay wey kasoo horjeeda. Alam ya'tikum miyaynan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkoodu kafaruu kufriyey miyuusan u imaanin min qablu horaan bay kufriyeen. Fadaaquu markaasay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkay ku kaceen cidhib xumadiisii bay dhadhamiyeen oo beenintii ah. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun uu xanuujiyo, waa aakhare. Daalika arrinkaasina oo labada cadaab ah, cadaabka adduunyo iyo midda aakhare laysku daray ah. Dalika arrinkaasi biannahu, bisababi annahu, sababtu waxa weeye annahu amar iyo shani kaanat waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodii kuwa ay ula timaado bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa. Rusushoodii baa ula timid, qowm kasta iyo ummad kasta rasuulkeedii baa ula yimid. Faqaaluu markaasa waxay yidhahdeen abasharun ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninay? Ha ma hal nin oo annagoo kale ah oo bini aadam ah baa intuu noo yimaaduu leeyahay kaalay aan idin hage oo idin hanuuniyo wax idin tuse? Ha ma isaga keliya iska raacayna? Faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu markaasay kufriyeen oo rusushii ku kufriyeen. Watawallow wayna jeesadeen can iliimaani wey. Wastakhnaa wuu deeqtoomay Allahu, alle wuu ka deeqtoomayoo wuu halaagay wey. Wastakna Allahu, ilahay baa ka deeqtoomay, waxba laguma falin wey iimaankoodii, waxba laguma falin. Kadibna Ilahi subxana wa tacala waa babaabiyey. Wallahu alle haniyun midkii deeqtoon wey, xamiidun oo la mahadiyo. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saarayn. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow balaa, soo bixin la'aan iska daayaya, inaan laydinka soo bixinaynin iska daaya, taasi wax jirta ma ahee. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari. Uma kadibna latunabba'unna walle waa laydin warrami oo waa laydin warrami bimaa shayga camiltum aad samayseen baa laydinka warrami. Wadalika kaasina inuu idin soo saaro oo idiin warramo, dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiirun midkii ku fudud wey. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya wa rasuulihi iyo rasuulkiisa wannuuri iyo nuurkii alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogogaalu awey, wax ka qarsoon alla subxana wa tacala ma jire. Aayaddani waxay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid a oo laba ka mida soo marnay. Saddexdaa aayadood aayad afrayso ma jirto. Saddexdaa aayadood waxay ka midaysan yihiin nebigaa amar lagu siinayaa inuu rabbigii ku dhaarto qiyaamadu inay dhici doonto laysa soo saari doono. Aayad waa middan. Midna waxaynu ku soo marnay suuratu Yunus, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii, qul ii nacam warabbii. Soo ma jeed? Aayadna taas wey, aayad waa aayaddaas. Aayadda labaad suuratu Saba baan kusoo marnay, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Aayadda saddexaadna waa aayadda. Aayad afraysoo Qur-aanka kuma jirto macnaha le nabiga amraysa inuu ku dhaarto rabbigii bacsiga iyo soo saarsaariddu inay tahay xaqiiqo jirta macnaha. Marka waxay sheegteen kuwii kufriyey Inaan la soo bixinaynin bay sheegeen. Waxay ku doodayaan oo ku murmayaan haddii la dhinto sidaa unbuu xaalku ku dhammaane, nolol dambena ma jirto, xisaab dambena ma jirto, degme iyo daar dambeoo tan ka dambaysana ma jirto, saasay ku doodayaan. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, iska dhaafa warkaasi, war jira wax jira ma ahe, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna. U fiirso, latubcathunna laamulqasam baa la geliyey, ficilkana nuunu tawkiid baa lagu adkeeyey, qasam horena waa laga hormariyey, intaasoo ta'kiidaad baa la geliyey jumlada. Saas macnaha, Rabbigay baan ku dhaartay walle in laydin soo saari oo laydin soo saari oo laydin soo saari, markii laydin soo bixiyana waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami waxaad samayn jirteen, abaalgudkeedaa laydin marin wey macnaha. Arrinkaasina Ilaahay kuma adka subxana wa tacala. Wadalika cala Allahi yasiir, shay ku adag maaha. Mar hadduu arrinku sidaa yaho laysa soo saari doono, arrinkaa xaqiiqo jirta inuu yahay aada ogaateen, maxaa laydinka baahan yahay? Allah iyo rasuulkiisa rumeeyade. Marka camalkii aad maalinkaa xaqiiqada ah ku badbaadi lahaydeen kaa la imaad oo ah Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Waxaa kalood rumaysaan nuurka aan soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa Qur'aanka, nuurka Ilaahay soo dejiyey ee iftiinka ah, ee noloshan iftiiminaya, ee khaladkiiyo saxda lagu kala garanayo, ee ruuxa hagaya, maalinta qiyaamadana iftiinka u noqon doona, waa Qur'aankan Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala. Isagaana rumeeya bu Rabbi subxana wa tacala oo raacaw. Alle waxaad samaynaysaan wuu og yahayo, xogogaal buu yahay. Zacama waxay sheegeen aladiina kuwa kafaruu kufriye waxay sheegeen an lan yubcathuu inaan la soo saaraynin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, warkaa dhaafe, inaan laysoo bixinaynin iska daayo, warkaas war jira ma ahee, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo, uma kadibna latunabba'unna, waa laydin warramiyo, waa laydin warrami, bimaa shay baa laydinka warrami, camiltum aad samayseen, waxaad samayseen oo qoran baa laydinsoo hordhigiyo abaalkeeda laydin marin doonaa wey. Wadalika kaasina cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid ku fudud wey, arrin culusba ma aha. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wanuuri nuur alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Quluubta ayuu nuuriyaa Qur-aanku, waa nuur oo quluubtuu nuuriyaa oo nooleeyaa, kadibna nolosha ayuu iftiimiyaa oo nooleeyaa, macna yani uu ifiyaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii gun ogo xogogaal waa wey. Yawma maalin ka sheekee yajmacukum uu idin kulminayo alle khalaa'iqdii o dhan, liyawmi ljamci kulminta maalinkeeda, ha kulminta maalinkeeda laydin kulminayo, liyawmi ljamci kulminta maalinkeeda markuu alla idiin kulminayo ka sheekee. Daalika kaasi yawmu taqaabuni isdegidda maalinkeedii wey, waa maalinkii laysdegahayay wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi ilaahay oo yacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuu asturi alle canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturaya ka qarinaya, wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Dalika kaasaana alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weynay. Wladiina kafaruu kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo loo noqdo naartaasaa u baasla wey. Waxaad ka sheekaysaan baa layidhi maalinta alla idinsoo ururinayo oo idinsoo kulminayo. Waxaa laydiinsoo kulminayaa kulminta maalinkeedaa laydiinsoo kulminaya. Maalinkaa yawmuljamci baa la yidhahdaa. Yawmuljamci waa magacyada qiyaamada mid ka mid a. Limaada? Liannahu yajmacu allahu fiiha alwaliina walakhiriin, yajmacu allahu fiihi alawaliina walakhiriin. Maalinkaa isagaa intii horraysay iyo intii dambaysayba meel baa laysugu keenaya. Yowmuljamci saasaa lagu magacaaba. Maalinkaasaa laydinsoo ururinayaayo midna laga soo tegi maayo, meel baa laysugu kinkeenaya. Maalinkaa ka sheekeeya. Dalika yawmu taqaabuni waa maalinka isdagidda wey. Taqaabunka iyo qibniga waxaa la yidhahda in wixii aad gadaysay qiimihiisii qiimo ka hooseeya lagaaga qaato, saasaa la yidhahda. Qiimo uusan mudnayn badeecada markii lagaagala wareego ayaa la yidhaahdaa khibni la yidhahdaa, waa nooc khayaana ah. Laakiin hadda waxaa laga wadaa sida mufasiriinta salafku ay ku fasirayaan, yacni maalinta qiyaamada magacyaheeda mid ka mida wa yawmu taqaabun.
Waxaana yowmu taqaabun loo yidhi ahlu jannuhu waxay la wareegayaan boosaskii ahlu naarku ay jannada ku lahaayeen, ahlu naarkuna waxay ku wareegayaan ahlu jannuhu boosaskay ku lahaayeen naarta ku lahaayeen. Nimanka marka la dagay waa ahlu naarka, cidda wax dagtay oo sadka sidatana waa ahlu jannaha. Taana waxaa u markhaati kacaya xadiidka saxiixa nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo nebigu leeyahay ruux kasta naartana meeluu fadhiistuu ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay. Ruuxii jannada galay booskiisii asalka ahaana wuu helaya, gaal naarta galay boos uu jannada ku lahaana dhaxal buu u qaadanaya. Gaalka iyo munaafiqa naarta galayna booskiisii asal ahaan uu naarta ku lahaana wuu qaadanaya, wuxuu ku darsanayaa mid mu'minoo jannada galay boos uu ka dhaxlay oo naarta ana wuu ku darsanaya. Marka waxa weeye qibniga iyo taqaabunku waa kaasoo waa laysdagay, ahlu jannihii baa wax dagayoo boosas kuwoodii aan ahayn ku darsaday oo qaatay oo kuwii ahlu naarka boosaskoodii dhaxlay. Saasaa laga wadaa dalika yawmu taqaabun. Ruuxii alla rumeeya, alla rumayntaana camal saalixa oo uu sameeyo ku dara, laba arrimood buu alla siinayaa subxaana wa tacaala: wixii khaladee uu galay iyo sayi-aadkiisii oo laga qariyo, laga asturo oo la fadeexaynin, laga dhaafo, iyo jannooyinkan soo barannay oo hoostooda webiyaashu qulqulahayeen oo la geliyo, halkaasoo uu ku waari doono weligii. Liibaanta weynna waa middaa. Kuwa kufriyey ee Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey oo beeniyey Ilaahay aayaadkiisa, kuwaasina naarta dadkeeda wey, ayaguna way ku waarayaan, meel loo noqdona midaasaa u baas lahaatay bu rabbi subxana wa tacala. Saasaa loo qaybsamaya. Qoladanna waxay naarta ku galeen waa kufri iyo takdiib, qoladaana waxay ku galeen jannada waa iimaan iyo camal saalixa wey. Saas macnaha, iimaan iyo camal saalixa wey. Yowma maalin ka sheekeeya ama maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, yajmacukum alla uu idin kulminayo haddaad khalaa'iqdii tihiin, liyowmi ljamci kulminta maalinteeda laydinku uu idin kulminayo, kulminta ay fii yowmi ljamci, kulminta maalinkeeda ayuu idin kulminayaa, ama xaggeedaa laydin kulmin ama dhexdeedaa laydin kulmin. Dalika midkaasaan midkaasina waa maalinkaa iskulmintee, yowmu taqaabuni isdagidda maalinkeeda wey. Waa maalinka laysdagayo, ahlu naarka la dagayo, boosaskoodii jannada lala wareegayo, la dhaxlayo wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuxuu alla qarinayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisii buu ka qarinaya, waa laga asturaya wey macnaha, Ilaahay fadeexayn maayo. Wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socotoy qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashaan soo baranay suuratu Maxamed kusoo baranay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan, laga bixi maayo lagana dhiman maayo. Dalika kaas alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weyneyd. Liibaanta ugu weynee la helaayo waa jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka markaad joogtana camalkooda ku waafajiyo, aakharana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu nimceeyo ku siiyo. Waa liibaanta ugu weyn, shay la hela shayga ugu weyn. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaadoo loo noqdaa baas lahaaday, almaqsuusu bidami jahannamuun, naartaas wey meesha macnaha laga hadlaya laleeyahay, yani waxa wey baas bay leedahay noqoshadeeda. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin musiiba ma asiibto ilaa biidni illaah, idan Ilaahay xaal ay ku sugan tahay mooye. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi alla rumeeya, yahdi wuu hanuunin alle qalbahu qalbigiisuu hanuuninaya. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun midkii yani ogaansho badan. Wa atiicuu adeeca allaha alla ateeca, wa atiicuu ateeca oo ka amar qaata alrasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallaytum haddaad jeesataan ood idaacada iyo daacada ka jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu gaadhsiintii almubiini ee caddayd, inuu idin gaadhsiiyo si cad unbaa dusha ka saaran, inta kaleeto xilma saarno macnaha. Laa allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Wa cala Allahi alle korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Aayadaynu kusoo marnay fii suurati Alxadiid ayay la mid tahay. Maa asaaba min musiibatin fi lardi wala fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Saas way macana.
Musiibo kastoo dhulka dhexdiisa ka dhacaysa, ama mid caama ha noqoto oo lagula qabo, ama mid khaasoo adiga gooni kugu ha noqotee, musiibo kasta oo dhacaysaay idan Ilahay bay ku dhacaysaa, idan Ilaahay bay ku dhacaysaaye iskama dhacayso. Wax iska socdo isagu iswada ma jiro. Mar Ilaahay idmay unbay dhacaysa. Horeyna inay u qoran tahayna waa laynoo sheego, wax qorshaysan ay ahayd. Mar haddii waxyaabaha adduunka ka dhacayoo dhan ee masaa'ibta ah idan Ilaahay ay ku dhacayaan, wax horay loo qorsheeyeyna ay yihiin, maxaa lagaaga baahanya marka? Inaadan isdhibin qalbigaagu inaad hogaamisood Ilaahay u hogaamiso markay masaa'ibtu timaado. Saas daraaddeed Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ruuxu hadduu Ilaahay rumeeyo, iimaan dhab a la yimaado, masaa'ibtu markay dhacdo Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Oo see buu ugu hanuuniyaa? Yaqiin baa qalbiga loo geliyaa. Markaasuu wuxuu ogaanayaa ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Wixii ku dhacayna inuusan marna garab mareen, wax garab marayna inuusan marna ku dhaceen, saasuu rumaynaya. Saa markuu rumeeyo qalbigiisa sidaa loo hanuuniyo, qalbigu wuxuu helayaa deganaansho iyo xasilooni oo kuma dhacayo isla hadal, kuma haarayo. Wixii ku dhacay wuxuu ka qaadayaa qalbigiisu inuu dego, wa kaanahu isagoo waxbaba ku dhicin oo kaleeto, sabir buu kaga baxaya. Yani taa maxaa lagu gaadhaa? Iimaan. Waa ka nabigeena sal lay waslam xadiidka saxiixa, cajaban liamri lmu'min, ruuxa muminka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Hadday wax ku dhacaan, dhibaata ku dhacdo, dhibaatadii iyada ahayd wuu ku sabrayaa, markaasuu khayr ka helayaa. Hadduu wax wanaagsan iyo khayr uu heliya barwaaqana, wuu ka shukrinayaa, markaasuu khayr ka helayaa. Khayr bay u haanaysaa. Laba gooraba marka qalbigiisaa hanuunsanoo waa hagaagsan yahay. Maxaa lagu helaa? Aliimaanu billah waliimaanu bilqada'i waalqadar. Masaa'ibtaasi inay qorantaho qorshaysan tahay, wax iska bedelayana uusan jirin, saa haddaad rumaysan tahay qalbigaaga Ilaahay baa hanuuninayo, waa lagu dejinayaa. Masaa'ibtan dhacaysana wax weyn kuu geysan mayso. Saas way macnaa. Waman yu'min billah yahdi qalbahu. Iimaankaasaa lagu helaa, wax kale oo lagu gaari kara ma jiro. Iimaanka ruuxii ka qadaayay musiibadu markay ku dhacdo wuxuu ku siganayaa ama waa waalanayaa ama qarku u istaagaya, waa isla hadlaya. Maxaa yeelay musiibadii culayskeedii buusan qaadi karin, wax iimaan oo uu ku xambaaro culayskaana ma hayo. Saas macnaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baa qalbigiisa hanuuninaya, carabkiisa iyo xubnihiisana waa la hanuuninaya. Wanagii fii suurati albaqara kusoo marnay, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar alla markay musiiba ku dhacdo Ilaahay bay u laabtaan subxana wa tacala. Ilaahay baana leh, Ilaahay baanan u noqonaynaa bay afka ka yidhahdaan. Ilaahu musiibadaydan ajir iga sii, sabirna iwaafaji, wax ka wanaagsanna iigu bedel. Wabakaaba qalbigoodi iyo carabkoodi iyo xubnahoodii waa hanuunsan yihin, waa hagaagsan yihin macnaha. Yani waxa weye wax burburin iyo wax dilid iyo maryo jeex jeex iyo baroor iyo oohin iyo male. Yahdi qalbahu. Allah subxaana wa tacaala wax walba xogogaal buu u yahayo, wuu la socdaayo, waa ogsoon yahay. Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca. Haddaad arrintaa ka jeedsataanna waxaad ogaanaysaan rasuulka xilka saarani waxa weeyaan inuu si cad idiin soo gaadhsiiyo xilka wixii loo soo dhiibay, si cad inuu idiin soo fariinta inuu idin soo gaadhsiiyo. Yacni idinka unba idin dhibi wey. Haddaad Ilaahay inaad amarkiisa qaadataan, rasuulka amarkiisa qaadataan aad ka jeesataan, idinka unba idin dhibi wey, idinka unba idin dhibi. Maxaa yeelay rasuulka la odhan maayo, lamana saarin xil ah dadku ilaa wa ilaaba iimaanka ha qaateen, lama saarin xilka. Asaga waxaa la weydiinayaa uun ma gaadhsiisay? Haa hadduu yidhaahdo khalaas, adigay kuu taallaa haddaad rumaynaysa haddaydan rumaynayninba. Saas way macnaha. Allah subxaana wa tacaala mid xaq lagu caabudo ma jira isaga mooye, keligii baa cibaadada idinku leh ee alle korkiisa mu'miniintu ha tala saarteen, isaga talada u dhigta oo ku kalsoonaada oo isaga wakiil ka dhigta oo yacni waxa weeye khalqigaa kaleeto cid aad ku kalsoonaataan iyayna jirin, isaga talada u dhiibta. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna. Maxaa yeelay isagoo hadduu cibaadada mudan yahay, tala saarashada iyo kaalmadana isagaa leh. Yani waxay ka dhigan tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kaalmadana isaga weydiiso oo tala saaro, keligiina caabudu. Laa ilaaha ilaa huwa waa cibaadadiiyo iyaaka nacbudu bay ka dhigan tahay. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna waxay ka dhigantay wa iyaaka nastaciin. Saas way macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa labadaba loo aadaa, meel kale looma aado. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin, musiiba ma asiibto, Yacni dhulka kuma ma asiibto ilaa biidni illaahi, idanka Ilaahay xaal ay ku sugan tahay mooye. Idan Ilaahay xaal ay ku timid mooye, si kale kumaba timaadaba. Idan Ilahay bay ku imaanaysa hadday timaado wey macna. Waman ruuxii yu'min rumeeya billahi alla rumeeya, yahdi alla wuu hanuuninayaa qalbahu, qalbigiisuu hanuuninaya musiibadu markay dhacdo. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun midkii yani ogaansho badan wey oo yani la socda wey. Wa atiicuu ateeca Allaha alle ateeca, wuxuu idin dirayna yeela, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulkana ateeco, wuxuu idin diray yeela, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan, fa inamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga korkiisa waxaa uun ahaaday albalaaqu gaadhsiintii almubiinu ee caddayd, gaadhsiintii caddayd oo fariinta inuu si cad idiin soo gaadhsiiya intaa unbaa dushiisa saaran, xilkiis waa intaa. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Cid kale oo la caabudo, la baryo, la tuugo ama wax la weydiisto ama la tala saarta ma uu jiro. Kaa'inan man kaana, cidduu dooniba ha noqdee. Wa cala Allaahi alle korkiisa, alle keliya korkiisa, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Maxaa yeeley isagaa kownkan maamulaya, isagaana gacanta ku haya, cid kaloo waxaysana ma jirto. Isaga marka ku kalsoonaba isu dhiib wey macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ina min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mid ah iyo wa awlaadikum carruurtiina caduwan cadow lakum idinka cadow idin ah. Xaasaskiina iyo carruurtiina qaar cadowaa ku jira ee faxdaruuhum ka digtoonaada, iska jira, ka taxadara. Wain tacfuu haddaad cafidaan oo watasfaxuu aad ka jeesataan oo watakfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Inamaa amwaalukum xoolihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun waa uun imtixaan iyo jirrabid wey. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajir baa ahaaday cadiimun oo weyn. Aayadda hore sida xadiidka alimaam Tirmidi uu soo saaray bisanadin xasan, Cikrima can Ibni Cabbaas wuxuu ka warinaya, wuxuu yidhi nin baa wuxuu u yimi Cabdullahi bni Cabbaas, markaasuu aayaddaa weydiiyey. Aayaddan uu weydiiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi haaulaai rijaalun aslamuu min ahli Maka buu yidhi, wa araaduu an ya'tuwa nabiya sal lay waslam, faabaa azwaajuhum wa awlaaduhum an ya'tuwa arasuula sal lay waslam, falama aatow rasuula Allah ra'wu nnaasa qad faqihuu fi diin illah hamuu an yucaaqibuuhum faanzla allahu tabaaraka wa tacala hadihi laaya. Aayaddu waxay ku timid Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahy, rag waxaa jiray soo islaamay oo reer Maka ah. Markay islaameenna waxay damceen inay nebiga u yimaadaan salawatu rabbi waslamu caleyh, way soo hijroodaanoo macnaha magaalada Madiina ay nebiga ugu yimaadaan. Markay damceen inay yimaadaan, xaasaskoodii iyo carruurtoodii baa u diiday inay nebiga u yimaadaan. Islaamihii baa ku dhegay, carruurtiina farqahay ku dhegtay, dhinacay ka qabsatay, yaad nooga tegi baa layidhi. Khalaas, calool jileec marka waa ku hadheen. Mar dambay soo tageen. Marka markay yimaadeen oo nebiga u yimaadeen baa waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey oo waagaa hore nebiga soo raacay ama kaba daba yimid oo diintii bartay oo fuqaha noqday. Markaasay arrintaasi aada uga xumaadeen. Dumarkii iyo carruurtiibay damceen marka inay ciqaabaan oo garaacaan, ilan iyagaa sabab ugu ahaa sooma. Dumarkii iyo carruurtii qayrkood ka reebay oo fiqigan iyo diintan la baranayay sabab inay ka hadhaan sabab ugu noqday, kuwiibay marka ku qamaameenoo ayba sigeenba inay ciqaabaan. Markaasaa aayadan Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala oo la leeyahay xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mida qaar cadow idiin ah. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye, ma qalbigay cadaawad idinku hayaan baa laga wadaa? Maya, saas ma ee waxaa laga wadaa masaalixdiinna iyo danihiinna idin seejinayaan, danihiinna aakharo iyo masaalixdiinna aakharo iyo diinta ayay idin seejinayaanoo ayaga intaad ku masquushan tihiin ushaqayntooda iyo raalligelintooda ayaa waxaad uga tegaysaan waxyaalo fara badan oo dantiinna iyo maslaxadiinna. Wixii dantaada iyo maslaxadaada aada uga tagtana ama ku seejiyana waa cadowgaaga. Qaar baa lagu yidhi marka, kulligood maaha. Ina min aswaajikum baa mintu waa tabciidiyo, qaar dumarka iyo carruurta ka mid a, qaar dumarka iyo carruurta ka mid a danahaagiiyo masaalixdaaday kuugu kaalmeeyaan. Soo ma jeed? Khayrkay kuugu kaalmeeyaan, yacni waxay kugu noqdaan kaalmay kugu noqdaan.
Laakiin qaar waxaa jira cadow kuu ahoo aan kulaba rabinba inaad janno gasho. Saas salaadihii waajibkaabay kaa dibridayaan, u shaqayntoodii iyo waradkoodii iyo ganacsigoodii iyo iyaga balbiilkoodii raadi baad wax fara badan oo dembiya u gelaysaa, khaladaad fara badan baad gelaysaa. Sidaas daraaddeed baa la leeyahay waa cadow ee faxdaruuhum, iska jira. Sax, waa balaayo loo baahanya, lagama maarmo. Haddana waa lagugu imtileeyo, imtixaan weeyo, sida suuradda aayadda dambe tilmaamaysaa. Waxaa la doonayaa inaad xilkoodana gudato, isla markaana si taxadar ku jiro aada u gudatood iska ilaaliso danahaagii muhimka ayayna kuseejinin aakharo. Saasaa macnaha Rabbi subxana wa tacala ina baray. Ayib, aayadda ka dambaysa waxaa la yidhi marka wainamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan, waa imtixaan oo yani aayaddaynu soo marnay fi suurati almunaafiquun aakhirkeeda, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Caruurtiinna iyo xaasaskiinu yayna idinka mashquulinin, carruurtiina iyo waxaan dhihi lahaa xoolihiinu yayna idinka mashquulinin dikriga Ilahi subxana wa tacala. Ilahay wax idiin dhoweynaya yayna idinka mashquulin, idin seejinin. Taasaa laga wadaa imtixaan wey carruurta. Ayib, xadiid baa jira uu soo saaray alimaamu Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen min xadiidi Burayda. Burayda wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey sal alla alay waslam, asagoo nebigu khudbadii u taagan oo dadka la hadlaya ayaa waxaa soo qaabilay labadiisii wiil Xasan iyo Xusein oo laba qamiis qaba. Labadii wiile nabigu awowga u ahaa ayagoo labada qamiisoo yani waxa weye gudguduudan qaba oo marna kufaya marna kacaya. Markaasuu nebigu intuu mimbarkii ka soo degay, isagoo khudbadii wada, mimbarkii intuu ka soo degay ayuu nebigu qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu mimbarka la fuulay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, sadaqa Allah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, buu nabigu yuri sal lla lay slam. Ilaahay run buu sheegay, carruurtiinna iyo xoolihiinnu waa imtixaan. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla lay slam, ra'aytu haadayni falam asbir uma akhada fi lkhudbati salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadan wiil baan arkay buu nebigu anigoo khudbadii ku jira, ayagoo marna kacaya marna kufaya, waan ishayn waayey buu nebigu sal lla lay slam. Markaasaan intaan mimbarkii ka soo degay baan soo qaaday, kadibna nebigu khudbadii buu meeshii kasii waday salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma aragti? Yani waxa weye nebigu jacaylku u hayay buu ishayn waayey, mimbarkii iyo khudbadiiba intuu soo gooyey oo u soo degay buu nebigu soo qaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna mimbarkuu la fuulay, khudbadii buu meeshii kasii waday nebigu sal lay slam. Aayaddan marka yuu nebigu soo istishhaadsadayoo inay carruurtu fitno yihiin oo imtixaan yihiin buu nebigu usoo istishhaadsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, waa ka nabiga sal lay slam xadiidka saxiixa ku odhanayo, alwaladu majbanatun mabkhalatun makhzanatun buu nabi sal ly slam, maxzanatun. Ilmuhu bakhaylnimaduu sabab u yahay, fulaynimadana sabab buu u yahay, murugtana isagaa sabab u ah. Fulaynimada isagaa sabab u ahoo waxaad Ilaahay jidkiisa ugu dagaalami la'dihiin carruurta yaad uga tegaysaan wey. Bakhaylnimadana isagaa sabab u aho waxaad wax la bixin la'dihiin ilmaha maxaad siin doontaa wey. Murugtana isagaa sabab u aho waxay u badan tahay inaad ka murgayso mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo biilkiisa. Waxa dhan isagaa sabab u ah, siduu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalam aleyh. Imtixaankaa wey marka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew, ina min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mida iyo wa awlaadikum carruurtiina caduwan kuwa cadow a lakum idinka cadow idin ah ee faxdaruuhum ka digtoonaadoo iska jira. Ayib, waxaynu sheegnay qaar inay yihiin, laakiin in fiicani ay jiraanoo ayagu khayrka ugu kaalmeeya raggooda macnaha. Bal waxaa jira dumar raggoodaba ka roonoo sababba u noqdaba raggu inay hanuunaan, oo ninkiioo faajir oo iska xuno ama taariku salaad ah inayba sabab u noqoto, iyadu sabab ugu noqoto hanuunka iyo khayrkaa iska dhici karaysa. Marka waa qaar baa laga wadaa kulli ma. Wain tacfuu haddaad cafidaan dumarka sidaas aad sababtooda ugu noqoteene khaladka idin geliyey, haddaad iska cafidaan oo watasfaxuu aad iskaga jeedsataan, safxiga hadda jeedsi iska dheh, waxba aydan ka ficilla qaadanin, oo watakfiruu aad iska dhaaftaan wixii dhacay sii dabagelin, fa ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafi weeye, idinkana idin dhaafi weye, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista wey. Marka waxay kutusaysaa macnaha waxyaabaha kaa soo gaadhaya carruurta iyo xaasaska abaalkooda ma aha in la ciqaabo. Sax, ha khalad waa ku gelinayaan oo ayaga sababtaad u gelaysaa, laakiin macnuhu ma aha iska jira markii la yidhi laayam lama dhihin, ciqaabana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Saas adaa la rabaa inaad ishagaajisa mooye, dadkan xaggooda inaad ciqaab marisood ciqaabtahay ma aha xalku. Xalku waxa weeyaan Isdaba qabo, laakiin ayagana wixii sababtooda kugu soo gaadhay waxba ha ciqaabin. Saasaa la leeyahay macana. Inamaa amwaalukum xoolayaalkiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun waa un imtixaan. Wallahu allana cindahu agtiisa waxa ahaaday ajrun ajir ba ahaaday cadiimun oo weyn. Macnaha waxaa laga wadaa imtixaanka haddaad ku dhacdaanna ajirkaa weyn waad seegaysaan, imtixaanka haddaad ku baastaanna ajirkaa weyn baa ilahay agtiisa yaalla. Labadaa mid u xisha marka, labadaad kaad u xilan lahayd aday kuu taalla marka. Fattaquu llaha, alle iska jira, alle ka baqa, ma statactum intaad karaysaan, inta awoodiina ah. Wasmacuu maqla oo wa atiicuu yeela, wa anfiquu bixiya, khayran yakun wuu ahaanayaa, khayran khayr buu ahaanayaa lianfusikum nafyaalkiina. Waman yuuqa ruuxii la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa lex jecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqriduu haddaad amaahisaan allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacifhu qardigaa alle wuu labanlaabi lakum idinkuu idin laalaabi, wayakfir wuuna dhaafi lakum idinka khaladkana waa idin dhaafaya. Wallahu alle shakuurun midkii shukrin badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan wey. Caalimulghaybi weye, waxa maqan midka ogsoon weye, washahaadati iyo waxa joogaba. Alcasiizu midka qaalibkaa weeye een laysku taagi karin, alxakiimu ee xikmadda leh, xikmadda ku tilmaamo. Alle subxaana wa tacaala ka baqoo iska jira wey intaad kari kartaan iyo awooddiina wey macnaha. Ma statactum taas waxay qaydaysaa aayaddaynu soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda xaqa ilahay ka baqa. Aayaddaasay khasisaysaayo cabsida ilaahay ee xaqee laynaga rabaayo waa midaan awoodi karayn. Fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina waxba ha hakaranina, waxaydan kari karinna laydinkuma kalifin, laakiin waxaad awoodi kartaan ha hakaranina. Saas way macnaha, ha iskula hadhina wixii tabara. Fattaquu llaha ma statactum, yani waxay ka mid tahay waaqiciyada shareecada islaamka, shariica waaqiciyo bini aadamka iyo tabartiisay la nooshahay, takaaliifta iyo waajibaadkay jidaynaysana waxay ku beesgaraysantao ku salaysan tahay bini aadamka tabartiisay ku salaysan tahay. Kolba inta tabartaadaaba ilahay kaa raba subxana wa tacala. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena ku yidhi sal ly waslam, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum buu nabi sal lay slam. Haddaan amar idin siiyo inta karaankiina ah la imaado, intaad kari kartaan kala imaado. Haddaad salaaddii taagni ku tukan karto ahlan wasahlan, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, fadhigii haddaad kari weydo jiif ku tuko, soo ma jeed, jiif haddaad kari weydo ishaaro ku tuko. Fattaquu llaha ma statactum. Haddaad dahaaro qabto, dahaaro aad hesho, waxaad ku dahaaro qaadato dahaaro qaado. Biyihii haddaad weydo gebagabayso, carrada isticmaal. Carrada iyo biyihiiba haddaad isla weydo waxaad kari karto ku gebagabayso. Haddaad kulli isla weydo sidaa aad tahay ilaahay kaga cabso, ku cibaadayso. Fattaquu llaha ma statactum. Maba yani waxa weeyaan tabartaada haddaad ilaahay ku caabuddo wax kaloo lagaa doonay maba jiro, intaa unbaa lagaa rabaa. Fattaquu llaha ma statactum. Maqla Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hadalkooda maqla, ateeca oo hadalka markaad maqashaan fuliya oo yeela, dhaqan ka dhigta. Bixiya xoolihiinniya waxaad haysaan bixiya, saasaa khayr idiin ah, naftiina saasaa u khayr badanay. Khayran tu ama ficil bay ku nasbsan tahay oo macnaha i'tuu khayran ama yakun khayran lianfusikum, saas way macnaha. Ruuxii laga ilaaliya naftiisa lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda dadka liibaanay waa kuwa. Haddaad Allah amaahisaan amaahin wanaagsan, haddaad amaahisaan amaahinta wanaagsan waataan horeyba usoo sheegnayo, xoolahaad bixinaysana waa inay xalaal yihiin, niyada aad ku bixinaysana waa inay ilaahay darti tahay, meesha aad ku bixinaysana waa inay tahay meel ilahay raalli ka yahay. Qardiga xasanka waa saddex sharti macnaha. Qardiga xasanka waa sidaas. Amaahin wanaagsan ruuxii ilaahay amaahiye wuu u laban laabaya, yacni meel khayra ruuxii wax ku baxsadoo shuruutaa ku bixiyahay sidii isagoo ilaahay la tacaamulay oo wax amaahsaday oo agtiisa wax dhigtay baa laga dhigayaa. Wayakfir lakum, waana idin dhaafay. Allah subxaana wa tacaala tilmaamihiisu waxa wey waa shakuur. Shakuurka waxa le midka shukrinta badan. Ilaahay addoommadiisa waa ku shukriyaayo, macnaha Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ninkii wanaag la yimaada wanaagga uu la yimid waa uga abaal celiyaa oo abaal buu ka siiyaa. Shakuur wey. Isagoo addoonku wax yar la yimid buu wax weyn ugu abaalgudaa. Wal u fiirso, markaad hal xasana alla timaado ugu yaraan 10 gooroo labanlaabaa lagu siinaya. Waa shakuur. Haddii kale waaba lagaaga sii badinaya. Xaliim weeyo, khaladaadkay gelayaan iyo dembiyaday gelayaanna ilaahay waa u dulqaadanaya. Oo yaa kaloo dulqaad intaa leeg aad ka heli kartaa oon Allah ahayn subxana wa tacaala. Wal u fiirso, adoo caasinaya oo ku taagan oo lagu karaynin ayuu haddana ku biilaya oo ku irsaaqaya oo ku noolaysanaya. Intaa dulqaad ilahay baad ku joogtaa. Xaliim wey Rabbi subxaana wa tacala.
Caalimu lghaybi washahaadati wey, cilmigiisu wax inala joogo oo aynu ognahay iyo wax inaga maqanba cilmigiisu wuu gaadhsiisan yahay, waxba kama qarsoona. Casiiz weeyo, layskuma taagi karo, wuxuu rabo unbaa soconaya. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay ee u dhigaa oo lama seego shaygu meeshuu ku habboonaa Rabbi subxana wa tacala. Fattaquu llaha, alle iska jira oo ka baqa, ma statactum, intaad kari kartaan. Wasmacuu, maqla oo dhegaysta Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka dhegaysta, hadalka allihi hadalka nebi dhegaysta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa atiicuu, yeela amarkaas. Amarkaa markaad dhegaysataan qaata oo yeela. Wa anfiquu, bixiya, waxa Rabbi idin siiyeyna wax ka bixiya. Khayran, khayr buu noqoni, lianfusikum, nafyaalkiina. Ama wa anfiquu, bixiya, khayran, shay khayr ah, lianfusikum, nafyaalkiina khayr u ah bixiya, iyadana waa ciraab wey. Waman yuuqa ruuxii la ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Lexjeclada naftee qalbiga ku jirta bakhaylnimadu ka timaado, ruuxii cudurkaa laga ilaaliyo waa liibaan weyn. Waan soo marnay markii labaad wey. In tuqriduu, haddaad amaahisaan, Allaha alle qardan, amaahin, xasanan oo wanaagsan, yudaacifhu, qardigii alla wuu labanlaabi, lakum, idinkuu idin labanlaabi, oo isagoo labanlaaban oo intiisii ka badan buu idiin soo celinaya. Wayakfir, wuuna dhaafi, lakum, idinka oo sadaqada la baxsanayo dembi dhaaf baa laga helaa. Saas way macanaha. Waa ka nabigu uri sal lla lay waslam, sadaqatu siri tudfiu ghadaba arabbi kama yudfiu lmaau nnaar, buu nabi uri sal lay waslam. Yacni sadaqada khaasatan midda hoos ahaan qarsoodida loo baxay loola baxay waxay damisaa Ilaahay cadhadiisa sida biyuhu ay dabka u damiyaan oo kaleeto. Saas way maanaa sadaqadu marka caadi maaha. Wayakfir lakum, Rabbi wuu idinku dembi dhaafi. Wallahu allana shakuurun, midkii shukrin badan weeye oo addoonkiisa wuxuu la yimaada abaalgud ka siiya. Xaliimun, midkii dulqaad badan weeye oo khaladaadka addoommadiisa u dhaaf. Caalimu lghaybi wa Rabbi subxana wa tacala. Caalimu lghaybi, waxa maqan midka og wey, washahaadati, iyo waxa joogaba. Waxa jooga waa waxaan ka war hayno wey, haybkuna waa waxa inaga maqanoo cilmigiisu aynaan haynin wey. Alcasiizu wey Rabbi subxaana wa tacala midka qaalibka, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibkaa wey.